Wacan daawadayaal, waa 12-ka bisha sideedaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxa ugu waaweyn: madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo goordhoweed ku hanjabay in Turkiga uu dhisi doono dowlad Falastiin ah oo caasimadeedu tahay bariga Jerusalem, xilli uu ku hanjabay in aysan ku guuleysan doonin dowladda Netanyahu ee Israel in ay burburiso waxa ay doonayaan shacabka reer Falastiin. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo war qoraal oo uu soo saaray ku hanjabay in Iiraan ay noqon doonto mid dowladdeedu ay burburto, maadaama aysan lahayn ciidan badeed iyo ciidan cirka ah, isaga oo sheegay in marinbiyoodka Hormus uu gacanta ugu jiro ciidamada badda Mareykanka. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz oo ku dhawaaqay goordhoweyd in aysan Israa'iil ka bixi doonin koonfurta Lubnaan, Suuriya iyo magaalada Gaza, xitaa haddii Mareykanka uu mindi madaxa ka saaro madaxda Israa'iil. Waxaana uu booqasho uu ku tegey koonfurta dalka Lubnaan uu sheegay in aysan u oggolaan doonin reer Lubnaan in dhulkooda koonfurta ay ku soo laabtaan. Dhammaan qodobadaasi ayaan muuqaalka ku faahfaahin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka uu ku soo gaaro, like ii saar si muuqaalkan saaxiibo badan uu u gaaro una daawadaan. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeeda hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goor dhoweyd madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan waxa uu aqalka madaxtooyada dalkaasi uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas. Kulan xasaasi ahaa oo runtii labada dhinac ay heshiisyo ku kala saxiixdeen. Oo marka ugu horeysa ee Maxamuud Cabbaas ayaa aad u bogaadiyey isbahaysigii ay wada samaysteen ee difaac dowladaha Turkiga, Sacuudiga iyo Baakistaan. Waxa uu ku ammaanay in isbahaysigaasi uu yahay mid runtii difaaci doona ummadda Islaamka ee caalamka intiisa kale ku dhiban. Waxaana uu sheegay in uu yahay yididiilo iyo rajo cusub oo muslimiinta markaasi u soo dhalatay. Maxamuud Cabbaas ayaa sheegay lacag dhowr milyan oo dollar oo ay dowladda Falastiin lahayd in Israa'iil ay xanibtay ayna diiday dowladda Falastiin inay u sii dayso. Waxaana uu sheegay iyada oo taasi jirta in ay dowladdiisu ka shaqaysay sidii shaqaalaha mushaar u heli lahaayeen, adeega aasaasiga ah ee dowladda Falastiinna uu u shaqayn lahaa. Waxa uu hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay dadka magaalada Gaza in ay qayb ka noqdaan dowladda Falastiin ee daanta galbeed ka dhisan, Israa'iilna ay joojiso rajada ay ka qabto in ay kala jarto Falastiinta Gaza iyo Falastiinta daanta galbeed. Waxa uu hoosta ka xariiqay inay u baahan yihiin taageerada ummadda Islaamka, weliba dowladda Turkiga, sida uu sheegay Maxamuud Cabbaas. Intaas kadib madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa isaguna hadlay. Waxa uu sheegay in dhammaan maanta caalamka oo idil dadka quluubtooda ay dadka reer Falastiin ku jiraan, khaasatan magaalada Gaza iyo kuwa ku dhiban daanta galbeed ee Falastiin. Waxa uu sheegay dowladda Israa'iil ee Netanyahu inay ka shaqaynayso in gebi ahaanba aan la arag la maqal codka dhibanaha ah ee ka soo yeeraya dadka reer Falastiin, ayada oo kicinaysa dagaal goboleed. Weliba dagaal goboleedka ujeeddada ay u kicisay dagaalka Iiraan iyo Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexena ay tahay in gebi ahaanba aanu caalamku arkin waxa ka soconaya Gaza iyo daanta galbeed. Saas la ajligeed Erdogan waxa uu sheegay kuma guuleysan doono Netanyahu hadafkiisa ah in uu burburiyo dowlad Falastiina. Mar kasta oo uu dagaal ka kiciyo gobolka si arrinta Falastiin caalamka uga mashquulo, waa mar kasta oo arrinta reer Falastiin caalamka oo dhan uu wada arko. Waxa uu Erdogan wacad ku maray inuu ka shaqayn doono dowlad Falastiin ah sidii lagu samayn lahaa, weliba dowlad adag oo caasimadeedu ay tahay bariga Jerusalem, sida uu dhigayo heshiiskii la wada galay sanadkii 1967-dii ama 68-dii. Erdogan waxaa kale uu aad u eedeeyey dowladda Israa'iil ee Netanyahu ee ka wada gobolka dhibaateynta xoogga leh. Waxa uu sheegay in hadda isbahaysiga ay bilaabeen Turkiga, Sacuudiga iyo Baakistaan uu ka shaqayn doono sidii gobolkan Bariga Dhexe uu si tartiib tartiib ah u noqon lahaa goob ammaana, waana fikrad ay taageertay Washington, kaasoo ay ku doonayso gobolka Bariga Dhexe in gebi ahaantiisa laga dhaliyo nabadgelyo waarta. Haddaba Israa'iil hadafkoodu waan ognahay buu yidhi, waa kicinta dagaallo gobolka ka dhaca, waana sidoo kale.
Faa'iidadooda in ay mar walba kiciyaan dagaallo. Tusaale wuxuu soo qaatay dowladda Netanyahu waxay jeceshahay in ay kiciso fowdo. Fowdadaas ayada faa'iida ugu jirta. Faa'iidadana waxay tahay dhul inay qabsato. Waxaa ka soconaya magaalada barakeysan ee Qudus waan la socnaa. Israa'iil waxa ay ku dadaalaysaa sidii dhulka reer Falastiin ay u qabsan lahayd ee Qudus. Ujeedkeedu wuxuu yahay dhammaan magaalada inay ka saarto wax la dhaho Falastiiniyiin, si gebi ahaanba magaalada ay u noqoto magaalo Yuhuuddu ay wada leedahay. Dhinaca kale, Erdogan wuxuu sheegay fikirkaas ay ku isirsifeynayso Israa'iil dadka reer Falastiin ee magaalada Qudus ee barakeysanna, ayaga laftirkooda qorshayaal ayaanu ka leenahay, waanan ka hortegi doonaa, ayuu ku hanjabay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Waxaana uu ballan qaaday inuu sii wadi doono taageerada uu siinayo dadka reer Falastiin, iyada oo kadibna labada madaxweyne ay si toosa markaasi ugu dhawaajiyeen wada shaqayn in ay dhex mari doonto oo uu Turkiga diyaar u yahay in uu caawiyo walaalaha Falastiiniyiinta ah ee dhibka ka soo gaarayo Yahuudda markaasi Maraykanka uu taageero ee Israa'iil. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxay tahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa goordhoweyd barihiisa bulshada waxa uu ku baahiyey war qoraal ah oo uu si toosa markaasi ugu weerarayo dowladda Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump wuxuu leeyahay Iiraan waxa ay tahay mid aan lahayn ciidan cirka ah, ma laha ciidankii badda. Ma ogtahay, buu yidhi, in Iiraan horta aanu si xun u duqaynay? Weliba Iiraan hadda waxayba ku sii darsatay marka labadaa laga taga, buu yidhi, in aysan awoodin inay bixiso mushaarka ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Waxaana uu sheegay in Iiraan maanta aysan ahayn waxba, yacni dowlad lagu tilmaami karin. Waxa uu intaas kadib la yidhi waxaanu nahnay Maraykanka derbi shub ah oo yacni markaasi ka dhisan marinbiyoodka Hormus. Waxa uu yidhi marinbiyoodka Hormus waxa uu gacanta ugu jiraa ciidanka badda Maraykanka. Saas la ajligeed marinkaasi waa uu furan yahay. Kuwa meelaha la wareegaya wararka been abuurka ah ee Iiraan markaasi sheegaya inay annaga naga adkaatay waa kuwo wareersan, ayuu leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxaana uu sheegay in ay sii socon doonto xayiraadaha uu saaray dekedaha dowladda Iiraan, iyada oo uu yidhi waa lagu sii hayn doonaa xayiraadaasi, ama ogaada ama ha ogaanina, ama been sheega ama war beena naga sheega, idinka ay idiin taallaa, laakiin Maraykanka ayaa gacanta ku haya marinbiyoodka Hormus, ayuu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump markaasi uu leeyahay. Dhinaca kale, dhanka Iiraan isna waxa uu hadlay Riza Naqdi, kaasoo asaguna goordhoweed wareysigiisa qayb kale la sii daayey ka baxay telefishinka dowladda Iiraan. Wareysiga marka wuxuu ku yidhi sanadkan cabsidii aan ka qabi jirnay ciidanka Maraykanka, yacni waagii hore oo aan la dagaalamin Maraykanka, aad baan uga qabi jirnay cabsi saa'ida, maxaa yeelay waxaan isleyn waa wax balaayo ka dhacda Maraykanka, yacni wax awoodda hubkiisa waa ka baqan jirnaba, laakiin markaan la dagaalanay waxaanu maalinba maalinta ka dambeysa helnay awood meesha ay ciidanka Maraykanka daciifka ka yihiin. Marka wuxuu ku leeyahayba weligii ma arag, buu yiri, dagaal waxaan arki jiray, buu yiri, jab iyo rafaad iyo dhimasho badan iyo khasaaro badan iyo uu dadka ka soo gaaro. Weligii ma arag, buu yiri, dagaal aan khibrado badan ku kororsanay. Dagaalka Iiraan ee la gasha Maraykanka, ayuu yidhi, khibraddii ugu badneed ayay ciidankeenu ka heleen. Hadda marka waxaan diyaar u nahnay Maraykanka cid kastoo hore uga cabsan jirtay inaan khibradda la wadaagno. Marka generaalkan Riza Naqdi wuxuu leeyahay yacni Maraykankii aan marka hore ka cabsan jirnay, hadda markaan isdagaalnay waxaan helnay farsamo yar oo Maraykanka awooddiisa military lagu daciifin karo. Waan runo warbaahinta CNN oo goordhoweyd warbixin baahisay, iyaduna waxay sheegtay in ay Maraykanku gebi ahaanba gobolka Bariga Dhexe uu kala baxayo shaqaalihiisa inta badan diblomaasiyiinta ah, welibana ay goor hore shaqada qabtaan. Lama oga waxa soo socda, laakiin Maraykanka wuxuu go'aan ku gaaray in uu gebi ahaanba waxyaalaha muhiimka ee gobolka ka yaala uu la baxo, maxaa yeelay Iiraan qodobo ayay dalbatay, Maraykan ma fuli karo, heshiisna meeshii ma yaallo. Maraykanka marka dharbaxadii u dambeysay ayuu doonayaa Maraykan inuu Iiraan uu ku weeraro. Marka Donald Trumpna goordhow saas usoo hanjabay. Iiraanna waxay tiri Maraykankii aan u malayn jirnay Maraykan awood badan, farsamada meelaha uu daciifka ka yahay ayaa baranay, farsamo looga adkaadana waa haysanaa, ayay markaasi Iiraanna ku hanjabtay. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkan aan ku soo qaadan doono waxa ay noqonaysaa wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ee Katz ayaa booqasho ku gaaray dhulka buuraleyda ah ee koonfurta dalka Lubnaan.
Ninkan lagu magacaabo Israel Katz waa nin aad iyo aad runtii hadda ugu hanjabaada badan marka ay timaado dowladda Israa'iil. Weliba waa ninka haysta ciidanka dagaalamaya. Ninkan waxa uu leeyahay muuqaal uu goordhoweyd soo duubay oo uu ku warramayey, waxa uu leeyahay: kama bixi doonno koonfurta dalka Lubnaan, ciidankayagu kama bixi doonaan dhanka Suuriya, sidoo kalena ciidankayagu kama bixi doonaan magaalada Gaza. Waxa uu leeyahay koonfurta dalka Lubnaan shacabkii waa ay ka baxeen, xaafadihiina waa burburinay. Maadaama xaafadihii burburinay, shacabkiina ay ka baxeen, ciidankanaga ayaa gudaha ku jira. Wax soo geli kara oo reer Lubnaan ah dhulkooda imaan kara haba yaraatee ma jirto, ayuu yidhi ninkan la dhaho Israel Katz. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay buuraha Mount Hermon oo ay ka qabsadeen Suuriya. Waxa uu leeyahay halkaas kama bixi doonno weliganaga. Weliba waxa uu tusaale iyo sabab uga dhigay in ay Israel sii wadi doonto gacan ku haynta halkaasi, maxaa yeelay amnigayaga ayaa ku jira. Waxaan samaynay buffer zones ama aag difaaceedyo laga ilaaliyo Israa'iil. Waa Lebnaan, waa Gaza, waa sidoo kale Suuriya, kaasoo aanu ka cabsanayno mustaqbalka haddii aan hadda markaasi isaga soo baxno mustaqbalka in nalaga soo weeraro dhulkayaga, sida uu sheegayo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz oo isagu buuraleyda booqday. Waxa uu leeyahay markaa waan sii wadi doonaa halkaas inaan gacanta ku sii haysanno. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu ayaa waxa uu soo dhigay wax aad u malaysay ololo doorasho. Waxa uu leeyahay macnaha waxa uu soo dhigay qoraal uu ku leeyahay Big Yahoo ama ninkii yacni Yahuugii weynaa, taasoo uu soo xirtay ookiyaale iyo jaakad. Tan waxaa lagu macneeyey marka qoraalkan uu soo dhigay barihiisa bulshada arrin olole u muuqata, maadaama doorashadii ay kusoo food leedahay. Marka Israa'iil waxa ay xukuumadda Netanyahu wasiiradooda xagjirka ku dadaalayaan in doorashadan aysan ku guuldaraysanin. Wixii soo kordha muuqaalada dambe ayaad ku daawan doontaan. Like saarkan haddii aadan like inoo saaren bilowgii, channelka subscribe dhawo. Mahadsanid.